Masaa'ibtaas aad baan uga xunnahay runtii annagu markii la fiiriyo waxa la sheegahayo iyo wuxuu waxay yihiinna waa kala duwan yihiin. Hadday jirto dad inta duulay soo qaatay xoolo dowladeed oo dowlad waxeed soo qaatay, in lagu duulo ma diidanin, laakiin dad la leeyahay waxaanu meelay ka yimaadeen lama yaqaan, cadow bayna gacantiisa ka soo baxeen, maxay u haystaan oo u qaateen? Waxaan qaadan karna maahan runtii xaqiiqada markii la yidhaah. Waxaan leeyahay war ummadda wax aan mas'uul u noqon karin haddii loo dhiibo, waxaa ka imaanaysa masiiba. Masiibadaas ayada ah waa ka digaynaa. Waxaan leenahay war masaa'ibtu intaysan imaanin, dadka ahalka u ah oo wax ka yaqaana oo iimaanka leh oo ha ku hanuunaya diinta islaamka, dadkaa waxa loo dhiibo. Haddaan sidaa la yeelin, dad daalimiin ah baa wax loo dhiibayaa, dulmigiibaa fasaad noqonahaya, meel walbuu gelayaa, hadhowdiina meel laga soo celiyo ma yeelanahayo. Waxaan rajaynayaa in laga fiirsado. Hadda ummaddiibaa la laynahayaa, waxa loo laynayo sabab ay tahay lama yaqaan. Dad baa waxay leeyihiin muraad bay ka leeyihiinoo mas'uuliyad inay helaan bay rabaan. Oo qofka mas'uuliyadda doonahaya hadduu dadka laayo muxuu mas'uul ka noqonayaa? Hadduuse dadkii uusan u turaynoo uu dilahayo, muxuuba meeshaba u imaanayaa? Wax damboo dooranaya iyo wax rabaa midna ma jiraan. War dad diinlaawayaalahoo noocaasa yaan umuurta islaamka loo dhiibin baan leeyahay. Raggii hadda ay xoogaa dhibaatadu ku dhacdayna waa u tacsiyeynaynaa. Marka kelimadaas waxaan u leeyahay waa kelimo aan runtii ogahay dhibaatada ka imaanaysa, waa mas'uuliyad xumo weeye. Mas'uuliyad la'aan baana wax loogu dhiibayaa dadka. Ruuxaan Ilaahay oqoonin mas'uuliyaddiisu waxba tari mayso, mas'uuliyadna ma leh. Khayr baan Ilaahay idinka rajaynayaa. Waxaan rabaa in aan idin idhaahdo dadka islaamkaa waxa gaarahaya kulligiin wax idin gaaraya weeye. Muslimiintu kulligood hal jir ah oo qof muslimii leeyahay oo kale weeye. Ma haddii wax ku dhacaan kulligood waa xanuunsanayaan, haddaysan xanuunsanaynna hadda islaamkiibaysanba ahayn. Marka ummaddii ha la laayo, ummaddii ha la baabi'iyo, ruux jaahilihii ha gadgato, kulligood wax xilli ha lagu sameeyo, wax la arkayo wax la maqlay midna ma ahan. Marka waxaan leeyahay arrintaas in laga fiirsado ayaan soo jeedinayaa.